Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo soo gaaray magaalada Nairobi, ayaa maanta kulan qadaha la yeeshay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shir uu uga qayb galay dalka Itoobiya, kaasoo looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dariska. Shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday dalalka Uganda, Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo Yemen. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay shirkaas.
Shirkaa waxaa ka soo baxay laba arrimood. Mid waxaa weeyaan dalalkaasu inay sii wadaan kaalmada iyo martigelinta ay u fidinayeen dadka Soomaaliyeed ee soo qaxay inta dalku nabadiisa iyo dib u dhiskiisu iska raacayo oo duruufaha dalkeena ka jira ay noqonayso kuwo soo jiidanaya ama saamaxaya in qofka qaxay uu ku soo noqdo asagoo sharaf leh, nolol sharaf lehna ku noolaado. Marka dalalkaasu waxay soo saareen baaq ay arrintaa ku ayidayaan oo ay ku sii wadayaan martigelintooda inta hawsha la wado. Innaga xaggeenna waxaa ka soo baxay in xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay dardar geliso, xoojiso dib u dhiska dalka iyo hagaajinta amniga si markaas qaxootigu u soo noqon karo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan dowladda si ay dowladdu guul uga gaarto dagaalada ka dhanka dadka nabaddiidka.
Hay-addan aada idinku matalaysaan ee baarlamaanka iyo dowladduna waa inay si buuxda isaga kaashadaan arrintaasoo isku aragti ka noqdaan, oo dagaalka haddii saf keliya la wada galo, waana ogahay inaad safka ku jirtaan, laakiin safku wuxuu ku midoobayaa markii mar walba laisxog waraysto oo xogta la isa siiyo, laiska warhayo. Marka dowladduna waxay ballan qaaday, oo anigu aan madax ka ahaa wafdigii dowladda, inaanu hawshaas qabanayno.
Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.